Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, xalay kaararaa soo galay VIP da. Kaararkaas waxay cabirayaan cod ma lahayn yaa igu qaata. I hope inaa qoraalka akrinayseen ama akriseen. Aha, soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan daba socdaa insha Allah kaararkii aan dhahay soo ceshtay. Intii soo ceshatay haddeeraan dhanka kale idiin gudbinaa iyo ila share garee. Intii ila share garee geysatayna kheyr Allah idin siiyo, waa idiin soo geli doonaa qolkiina. Okay, kaar wuxuu ahaay soo qaada kaarka ugxaan kobcinta. Okay, kaas haddaan ku bilowno ugxaan kobcin wanaagsan dhammaan inta rabta inay ugxaanta kobcsato, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta ugxaanta intiina aanan ogeyn ogaada, waa la kobcin karaa. Okay, time ay qaadataa laakiin. Okay, wadada loo maro waxaan u malaynaa kumanaan jeer inaan kasoo hadlay. Hubaal in la ogaado way fiican tahay. Ilaahay baa wax naga og, laakiin waxaa lagu qiyaasay halkii ugxaan sido 1 milyan ilaa 1.5 milyan, ugu yaraan 1,200,000 oo ukun inuu sido waa halkii dhinac. Dee 1 milyan oo baby-na ma dhalna, waa ogtihiin. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin waa ogtihiin ilmo yaraa la dhalaa, ugu badnaan dhowr iyo toban waaye. Gabdhaha la yidhaha adduunku way ugu ilmo badan yihiin, 20, 30 meelahaasay dhalaan, laakiin waa mar la arag iyo waxyaabaha aan adduunka maalin kasta ka dhicin. Ukunta marka way dhammaataa, waxayna u dhammaataa wax kale maaha, nolosha, like nafaqa laan, distress, dhafar, infection, waxyaabahaasaa dhammeeyo. Okay, caanadaatay tiri Soomaali dabadeed waa la qabtaa. Meesha meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waa. Soo dhawaada, welcome. Saa arkaysiinba, ukunta nafaqada leh waa ukunta quruxda badan leh oo pinkiga ama redka ama shinyga ah. Ukunta kalena waa ukun daxalaysatay oo gabadhii xaase cararayaasha ay ku kor dhimanaan, ay geli karin, oo hard ah, oo aan rabin inay laga sameeyo, Ilaahay baa bixiye, conceiving waxa loo yaqaanaa ama uur qaadis ay ka samaysmi karin. Waa ugxaanta lasoo ceersada inta badan oo dhaqaatiirtu dhahaan waxba kama qaban karno. Marka ugxaanta la yidhaha waxba kama qaban karnaan ka hadlaynaa. Maxaa ka qaldan? Waxa ka qaldan waxay rabtaa nafaqo. Okay, gabadha ugxaantaas iskale, Ilaahay idankiisa, inay gadaalo degto, inay nafteeda nafaqaysato, inay caafimaadkeeda ka shaqayso iyo inay muddo uruursato daryeelka ugxaanteeda u fiican. So ugxaantu ama ugxaansiduhu waa muhiim, qeybta taranka muhiim uu yahay. So inta badan haddii caado jirin muddo dheer, that means ugxaanna ma ada korin. Haddaa caado haysatid, ugxaantu ama daciif ha noqoto ama damage ha noqoto, way jirtaa, ama ha bucato ama ha sii bucanin. Buca means ovulation ama ugxaameyn, hel ama ha helin. So wixii ka dambeeya tiro 30ba si fiican in layskugu fiirsado way fiican tahay, because early menopause wuxuu dhacaa around 30. 30kuna waa half of your life. Qofka 60 sano noloshiisa wuu qabaaba, waa waayeel. Soo kala carar ya fak indhaha la kala siiyo, si fiican ha loogu fiirsado arrinka. So haddii la fiiriyo gabar 30 sano jirta, way yartahay, waa dhalinyaro. Si haddaa u fiirsidne, waxay ku jirtaa middle agekii dumarka, dhexdhexaadkii dumarka. Waa now or never. 40ka haddii la gaaro, dayradudu waaba iska bandarka. So 40 sano soo nafaqa darneed, dabcan affected way kugu lahaane ama saameyn way kugu lahaane. So maxaa la yiri marka, xilligee ugu fiican in leys baaro? 30 sano horta wixii ka dambeeyaba in baaris iyo gacan layskula tago oo gacan laysku qabto way fiican tahay. Waxayna ka bilaabataa saameynta 25 sano. Gabdhaha qaarkood ay saameynta hormoonka ku lahaanayo ama uu ku bilaabayo xataa xaas ma aha. 25 meeqaa madax bannaan? Yaa gabar dhalinyaro ah fahansii karo isbaar, iska warqab?
Haddii caadadaba la arkaayo, dad badan oo isku shaabadeen inay okay yihiin, way fiicnaan lahayd in okay leeyahay. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Haddaynan wax okay ahaynna, way fiican tahay in layska warqabo. Okay, so kaarkii xalay ugxaan kobcinta saasu fahma. Baarista waa muhiim. Maaha inaan problem wacanayno iyo infertility iyo dhibaato iyo ugxaan la-aan, laakiin sowma darno adoo iska dhaadhiciyo inay wax kuu fiican yihiin laakiin ayna kuu fiicnayn. Okay, Allah fiicneeyo. Soo dhawaada, welcome. Ma dhici kartaa in ugxaanta oo damage lagu dhasho? Ilaahay baa naga og, laakiin qof ilmo yar ugxaantiisa baaraa weligaa ma aragti? Qofaan weli qaangaarin ugxaanteeda la baaraa ma aragti? Haddaanan ilmuhu intuu xanuunsado, ooyo, qandhoodo, wareero, hadhow la fiifiiriyo, xibinta taranka la fiiriyo, abnormal lagu sheego, markaas ma ogi. Laakiin normally ilmo yar lama fiiriyo. Okay, waayeel gaboobayna ugxaan lagama fiiriyo haddaanan xanuun jirin. Yaa ugxaan raadiyo? Gabdhaha taranka ku how leh ama xaasa ama rabi lahayd Ilaahay idankiisa inay dhowaan xaas noqoto. So yeah, okay. See lagu ogaadaa? Xaggeese lagu ogaadaa? Inta badan Ilaahay baa wax naga oga. Waxaa laga ogaadaa dhaqaatiirta private-ka ah ee aad lacagtaada la bixayso oo aa weydiinayso caafimaadkaaga iyo tarankaaga iyo ugxaantaada. Haddaa xaas tahayna, ha ka qarinin inaa xaas tahay, ubadna aad rabi lahayd, Allah baxshee. Dadka horay jawaabaha ugxaantooda iyo situationkooda u ogaado, Ilaahay baa wax oge, waa dadka lacagtooda la baxo. Dhakhtarada free-ga ah haddaa ka daba warwareegtid, qaas ahaan dadka qurbaha joogo, waa lagu meemeeriyaa ee ogow. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Hadduu Ilaahay kaaga soo qaado jawaab aa ka maqasho, jawaabtaas ay ku cabirnaatay inaad support nafaqeyn u baahan tahay, the systemka nafaqada dhan waa waxaad adiga baxsanayso, maaha wax lagugu darayo waxaagii. Wax hadday wax ku siinayaanna waa bacrimis. Okay, waa bacrimis. Bacrimiskana inuu kaaga daro maahane, Ilaahay baa naga og faa'iidadiisa. Okay, so meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Okay, haddaan waxba laga qaban ugxaantoo daciifa, maxaa dhacayo? Waa su-aal kaloo muhiima. Nothing, nothing. Way sii daciifaysaa ilaa aakhirka qofka uu dhalmo dhigo, hadhowna qofka uu aqbalo ama gabadhu ay aqbashay hore u baxdo. Wax kaloo dhacayo maleh. Is the simplest thing ever. Adoo og inaad cillad ku haysato, dhag jalaqa u siinin, because adilay ku qusaysaa maano. Okay, cilladaha caafimaadka taranka laga tabanaya hadday badan yihiin, maxaa talaa? Again, haddaan xanuun kugu dheganayn, nothing. Dadka ayagoo bukaan socda oo cillado kala duwan tabanayo ayay nool yihiin. Qasab maaha qofka inuu xal raadiyo, laakiin hadday qofka muhiim u tahay xalkiisa buu xal raadiya. Okay, aniga oon caafimaadkayga gaarkaa waxba ka ogeyn, haddii aan dhaqtarada fertilityga la xiriiro, maxaa dhici doono? Ayagase hal mar ma iska baari karaa? Yes. Boorsada intay xirxirato oo u dhoofi kartaa Turkiga ama India, wixii jamla ayagaa kasoo wada ogaan kartaa hadday wax kuu nabad qabaan iyo haddii lagugu soo dhegaba. Ayaga toos waa looga soo ogaan karaa, laakiin adi ma awoodi kartaa waxaa soo qarasha inaad bixido, safarkaa gasho, u dambeesho, hadhowna lagu soo bursado? Adi ma awoodi kartaa? Adi haddayna waxba kugu ahayn, awood Ilaahay bay usugnaatay, is fine. Lacagtaada adaa le, tigidkaaga adaa goosana, waqtigaaga adaa gelina. Yeah, hal mar ayaga kasoo wada ogow, laakiin waa kuu aday kuu jaban tahay haddaa baarista guud waddanka aa ku nooshahay ama agagaarkiisa. Hadda waxaa jira wadamo Yurub aa iska baari kartid easily iyo wadamo aa iska baari karin oo ay tahay dhakhtarka xaafadda inaa u marto. Waddankaasaa xirxiran. So hadduu waddanka aa ku nooshaa xirxiran yahay, ka ku dheganna uu furfuran yahay, Soomaaliya waxay tiri hadduu roobka do-o ramaaskaa la raadsadaa, hadduu roobka do-o meesha naqa siile biyaha yaalaana lasii raadsadaa. Laakiin adaa lagaa rabaa. Adiguba daadan muhiimaha kale lahayn, dee maxay cida kuu qaban kartaa? Cidne Ilaaha wax qaban karo. So adiga lacag yar oo dhowr boqolaa kaaga baxaysa baarista caafimaadkaaga, maybe inay kun iyo xoogaa kaaga baxda haddaa xaastaa adigii odagaaga. Dhaqtarada caadiga ah oo privateka lacagtaada la bax, halkaa dhiigagaaga, iskaanadaadii, waxaaga iyo situationkaaga, hormoonaadkaaga, malafkaaga dhan kasoo qaado. Hadday ku soo bursadaana, Markaas waxaa ka fali lahayd adaa taqaani, ama dhag jalag ha u siinin ama fadhiga ka kac. The choice is yours, adigaa iskale go-aankeeda. Laakiin haw haddaad tiraahdo oo Indiya aadi oo ticket kaa baxo, hotel ku degato oo dad war kuu fasiraa oo taxi horey gadaal u qaadanaysa oo dhakhtarkii qarasho soo keena, dhowr kun aa ku fikira inay kaa booboodo. I don't mind diyaaraddaas inaan raaco, hoteeladaa ku degto, qarashkaa iga baxo, dhakhtarka la xiriiro, horey gadaal aa u noqnoqdo, xaggaas aan iska soo baaro. Diyaaraddaas inaan raacay iga haysaa haddaa lada, go ahead, ha fadhinin, soo baar, xagga ka soo baar. Hoostaada wax yaallo xagga aada ka soo baar. Hoostaada weliba ogoyaa, luuqadaada inaa ku ciil baxdaa laga yaabaa. So let's say UK aa joogtaa, laakiin inaa India horta kasoo go'day kaa haysaa. So India translate u baahantaa, laga yaaba inay kugu adkeeyaan English ku hadlin. So hoteela u baahantaa, diyaaradaa raacda, qarashaa kugu baxay, guriga aa ka tagtay qarashaa ku baxay. Ka war wadankaaga haddaa iska baartid oo maanta aad ma hal maalin lee baxdo, soo ogaatid jawaabtaadana ama email lagugu soo diro ama warqadahaaga aad soo qaadatid, cawadana aa gurigaaga usoo hoyatay, qarashka xagga kaaga baxaya kan aan laysgarab dhigi karinbo. Okay, gurigaaga adduunya markaa joogtid Ilaahay baa wax leh, laga yaaba inay dhowr boqol kaa baxday. Indiya markaa aadid dhowr kun kaa baxday. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad isbarbar dhigtid halka danta kuugu jirto. Ilaa ogaashada horta marka hore fiican, sax? Ogaashada waa sahan, Ilaahay baa wax ogay. Waxaa sahmisay caafimaadkaagii. Haddii lagu dhegana waa u kacee, haddaan lagu dhegin alxamdulilah. Okay, hubsiino halaa la siistaa. Laakiin aniga waa kugula tali karaa, talawaatii Ilaah haddaa iga qaadanaysid, intaa gurigaaga adduunyo joogtid isbaar. Meel fog qaracankii kuu dheer, naxtintii, qarashkii, safarkii, safarka keligiisaaba iska howl eh, howlo badanaa soo babixi karo, iyo adiga ma xamili kartaa? Okay, ninkuu digaya layidhi kuma dilin. Marka maanta haddii gurigaaga adduunya adoo joogo xoogaa dhakhtarka uu afka dhuudhuubo, waa iska soo noqonaya, Ilaahayaa barya, laba ragcad tukanaya, caad sariirtaada iska seexanaya. Haddii dan maxaa talaa, Ilaahayo ila garab galaa. Laakiin meelaha qariib ku tahay haddii dayro dabada laguu geliyo qaracankeeda, xataa waxaa laga yaabaa support badan inaadan helin oo meesha dhanba aa qariib ku tahay indhaha taagtaagtid. So insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugxaanta daciifka ah, shukran. Ugxaanta daciifka ah maxaa u talaa hadda iyo dan? Tala waa tii Ilaahay horta, ilaa intay daciifnimadeeda qoton tahay, ilaa intay qoto dheer tahay daciifnimadeeda. Adigana da'daada waa intee? Okay, da' ku xisaabtan. Ogow hormoonka oo subside noqonaa ama fooraarsanayo 25 oo ka bilowmaa. Adiga meeqa sanaa jirtaa? Early menopause la sheegane waa around 30. 40-ka haddii la gaaro, inta badan dhaqaatiirta way aqbalaan inuu yahay menopauska caadiga ahaa. Celcelintiisana dad dabcan adaa lagaa rabaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Marka kaarkii ugxaan kobcinta ayuu daba socdaa videogan iyo daryeelkan iyo dhiirigelintan, insha Allahu khayr. Fadlan fiiri da'daada meesha ay tahay, danta adiga aa ka leedahay tarankaagana adaa noo og, Ilaahay baa wax og. Waayaha waxaan joognaa dabiib iyo dadaal. Meesha waa meel dhiirigelin. Please, adigu naftaada dhiirigeli sida kugu habboon, adaa noo garanayo. Halkay baahidu taalana Ilaahay baa naga og, insha Allah. Waxa inoo dhiman Ilaahay baa og, wax kheyr Allah ka dhigo. Caafimaad ku daadiheeya caafimaadkiina. Dhiirigelin walba qofun baa laga yaabaa inuu wax ka fahmo howsha. Ilaahay idankiisa badi adinkaani laga sugaa, ani waa idin dhiirigeliyaa. Markaan dheefta idiin keeno qeybta hoose oo barnaamijyadana, adaa lagaa rabaa inaad dheefta doonato. Qaas ahaan dheeftan ku dhaw ugxaantaaday u fiican tahay, caafimaad Allaha kugu dare ee doono. Okay, so ha ka welwelinina, ugxaansidaha wuu hayaa, ugxaan millionsaa ku jirta, laakiin waa cayriin, tacabaa ku jira meeshaas. Waa inaad kobcidaa. Kobcintana waxaa loo maraa duco, daryeel, farxad, daryeel, nafaqo, isbedel, insha Allah, iyo nourishment, nafaqeyn, nafaqa, nafaqa, nafaqo. Soomaaliyaa tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haye, waa barnaamijkeeni Team Blue Diamond ee private-ka ahaa. Nafaqada inoo soo gelaysa maanta, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Ugxaan daciifa weligaa ha ka walwalin, just u tafaxeydo qaabka u kori laheyd. Waxaa laga rabo waa maxay? Caafimaad. Okay, kobaca lagu sheegaa levelkeeda inay timaado waa lama rabo wax oo damage oo Active ahayn oo genetically damage lama rabo. Okay, good luck. Waa inoo ita kale insha Allah, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta waaye. Kaararkii aan soo gelinayay ayay daba socotaa sheekadan. Fadlan, fadlan, tartiib fariiso, tasho, caafimaadkaagana u tasho. Goori goor intee tahay? Waqti waxaa jirta aan layska wareysanayn, waa waqtiga aad dhaafta xilliga taranka ood qof weyn noqoto ama gabar weyn aad noqoto. Markaa lagama sheekaysto. Caafimaadka guudaa laga sheekaystaa, caafimaadka lafahaaga iyo aragaaga iyo maqalkaaga iyo dheefshiidkaaga iyo musqushaada iyo tabartaada iyo xasuustaada, waxaasaa laga sheekaystaa. Ilahay idinkiisa waxaasaa la celceliya. Okay, inay timuhu kaa bidin, inay indhuhu kaa daciifan, Ilaahay nagama daciifiye, khayraadkaasaa laga sheekaystaa. Laakiin xilliga ugxaan iyo caado iyo dhalodhalo iyo dareen iyo waxaa iyo taran iyo baby iyo laga hadla waa xilligaa weli gabar yar tahay. Okay, limitka ku jirtaa. Limitka markaa ka baxda, saaxiibay, don't even talk about it. Okay, haddii kale waa no support waaye. Adigoo hadda 65 jir, 70 jir haddaa soo fadhiisato, tiraa haddaa baby rabaa, Ilaahay baa bixiye, in cidu waxba kama qaban karto. Goorigoor intay ahayd inaa imaatida eedaa lagu leeyahay. Haddaaba la dhahaabe intay jirtay dadka qaarkood, like, what were you doing all of these years? Xagee ku maqnay sanadahaas oo dhan? Haddaa xaas aheed, how long aa xaas aheed? U fiirsa dhakhtarka su-aalaha interviewgooda ama consultationkooda: meeqa sana xaas tahay? Laga yaabo inaad tiraa 22 sano ahay, 25 sano ahay. Haye, like, xagee ku maqnatee? Ee adduunyada mala dhihinoo Soomaaliya tiri, ani ma dhihiya, waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Adduunyada way ku jiidana hiririririririg. Maalin kasta waxaa isbedelayo, maali Ilaahay keeno waxbaa isbedelayo. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Intay goorigoorta insha Allah dantaha loo kaco, caafimaadna Allah keeno, aamiin. Saa hortiina ka arkaysiin, ugxaanto damage iyo ugxaanto beautiful oo healthy ah. So taasaa layska rabaa insha Allah, labada ugxaan sidaba inay haayaan. Laakiin taas waraa kasoo sokeysoma caafimaadkii, hormoonkii, waraysigii, da-dii waa idinkaasaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaarka markaa soo ceshanaysid, dabcan filo daryeelka ugxaanta yaa bucbuc kaaga dhigo ama kuu wanaajiyo. Kabacdina doonahe maamwaana kuuma gada daryeelka, adaa doonanaysid. Ku dhuftay ku dhaqaaq waa linka doono. Kabacdina niyeyso, maadaama aa barata wax ugxaanta u fiican, Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Albaabkaaga soo dhuqso. Ilaahayo, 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 insha Allah. Allah idinla garab gala dhammaantiin. Team Blue Diamond, uur qaadi sahlan. Dad badana rajadooda maanta aad u fiican tahay, maasha Allah. Anna aan ku faraxsanahay dadaalka ay soo sameeyeen. Haye, inta kuma taalo qof maanta dadaalka bilaabay iyo qof 3 sano, 4 sano soo waday. Marka maasha Allah idin leeyahay intii dhowr mar programka cashir bixinta igala qayb qaadatay, maantana rajadooda ku cabirayo meel fiican, maasha Allah aan idin leeyahay. Uur qaadi sahlan oo saqiran. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.